Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay badda Mediterranean-ka. Dhalinyaradani oo doonayay in ay nolol u raadsadaan kadib markii waddankoodii hooyo ay ka waayeen wax nolol ah iyo wax dowladda oo waxuun ka caawiso in waddamada Yurub ay si uun ku gaadhaan ay doonayeen, waalid badanna ay ku gablameen waxa halkaasi ka dhacay. Ayaa haddana waxaa xaqiiqo ah in ay jiraan dad Soomaaliyeed iyo ajaanibba kuwaasi oo ayagu uruuriya dhallinyarada oo ka kaxeeya deegaanada Soomaalida iyo weliba waddamada kale ee deriska ee ay ku nool yihiin, oo lacago aad u badan oo tobanaan kun oo dollara ka qaata. Waxaana nin dhallinyaro ah uu sheegahayaa oo ku sugan magaalada Laascaanood magacyada dadka tahriibiya dhallinyarada, islamarkaasina ayagu shukaamiya ee kaxeeya, weliba kuwa ay isleeyihiin lacagta way iska bixin karaan in ay ururiyaan. Waxaa sidoo kale siyaabo khaldan ooga hadlaya arrintaasi dhibaatada ah ee ku dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas'uuliyiin xilal sarahaya iyo weliba siyaasiyiin oo ah kuwii ayaga ay ka saarnayd mas'uuliyadda in dhallinyaradaasi la badbaadiyo iyo in markii horeba tagitaankooda garoommada ay ka baxayaan iyo meelaha ay markaasi marahayaan, maadaama dowladaha iyo maamuladu gacanta ay ku hayaan, in ayagu ay ogaadaan oo ay wax ka qabtaan. Ayaa taa beddelkeeda hadda siyaabo khaldan ay u hadlahayaan. Waxaan idin tusayaa gadaal nin dhallinyaraha oo si rasmiga oga warramahaya dadka tahriibiya iyo sidoo kale mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiin ayaguna siyaabo khaldan oga hadlaya dhallinyarada tahriibtay ee la'atay, iyada oo tacsi ay u taallo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, Allaha u naxariistee, badda Mediterranean-ka, islamarkaasina ay doonayeen dhallinyaradaasi inay usii tallaabaan dhinaca qaaradda waddamada Yurub, ayaa dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed oo isugu jira mas'uuliyiin iyo weliba siyaasiyiin ay siyaabo khaldan uga hadlayaan. Ummadda Soomaaliyeedna gebi ahaanteedba ay u taallo tacsi, maadaama oo ubaxii inta badan lasoo korin hayay ee Soomaaliyeed ay halkaasi in badan oo ka mid ah ku le'deen. Aynuna ognahay arrintani in marar badan ay dhacdo oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ay dhaqaaqday ayna ku rafaadsan yihiin oo duruufo kala duwan ay ku haystaan dunida dacaladeeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si khaldan ooga hadlay dhallinyaradaasi tahriibahaysa ee ku le'an haya badaha dunida, waxaana uu yidhaahday haddiiba la tahriibayo waa in dabaasha la barto marka hore oo waalidku ilmaha ay tahriibinayaan ay dabaasha baraan, arrintaasi oo iyadu aan haba yaraatee wax xidhiidha la lahayn maslaxada dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed toona. Aynuna ognahay hadda dhallinyarada tirada badan ee waddanka Algeria ka baxdee badda Mediterranean-ka ku dhammaaday inay intooda ugu badani ka soo jeedaan dhinaca gobollada waqooyi, ama haddii aan idhaahno deegaanada Puntland, SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Inkastoo madaxweyne Deni hadalkani uu yidhaahday aan filahayo in uusan hadda ahayn, haddana wakhti kasta oo ay ahayd ma ah nin madaxweyne ama maqaamkaasi gaadhay inuu sidaasi oo kale uga hadlo oo yidhaahdo dabaasha ha la barto haddiiba aan tahriibka la daynhaynin. Waxaa kaloo iyadana meesha aaman ku jirin qof dabaal bad kaga gudbi kara ma jiro. Qofka bini'aadmigaah waxa uu dabaalan karaa wakhti aad u kooban, 1 kilomitir xataa ma uu dabaalan karo oo awood uma laha. Dabaashu waa wax xoog lagu sameeyo biyaha dhexdooda, qofkana durba waa uu neef qabatoobahaya oo ma sii wadi karo dabaashiisa haddii Ilaahay uusan meel uu ku badbaadi karo u bixinin oo si uun uusan ku gaadhin. Marka dabaal baad sheegtay, si kasta haddii aad dabaasha u taqaano, bad suurtagal ma ah in la yidhaahdo dabaal ayaa lagaga bixi karaa. Marka waa lugooyada lugooyadeedii. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin iyaguna ooga hadlahaya siyaabo kale oo khaldan oo sheegahaya in waalidiinta iyo dhallinyarada ayaga khaladka ay leeyihiin, halka garoommada laga dhoofayo ay maamulada iyo dowladdu gacanta ku hayaan, ayagana ay u dhaarteen ummadda iyo inay la badbaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee maalin walba ku baaba'aya qaaradaha kala duwan ee dunida, oo ay ugu daran tahay dhinaca Libiya iyo weliba meelo cusub oo hadda soo kordhay oo intii doon yar oo loogu talagalay 15 qof in ay qaado la saaro 100 iyo dheeraad ay mar walba ku qallibanto badda dhexdeeda. Waxaa ilaa iyo hadda la gurahayaa meydadka dhallinyaradaasi Soomaaliyeed oo ayagu doonayay in ay u tallaabaan dhinacaasi iyo qaaradda Yurub, waxaana ehelkii iyo dadkii ka dambeeyey ay la kulmahayaan walwal, walbahaar iyo xanuun aad u badan, iyaga oo aan weli xaqiijinin ilmayowgoodii in ay kuwa dhintay yihiin iyo in ay si uun meel kale u jiraan oo xaaladooda iyo warkooda aad ugu rayn lahaa in la maqashiiyo dhagahooda.
Waxyaaba aan ku habboonayn waa khalad aad u weyn. Bal aynu aragno.
Halaaga waxaa ugu filan dhallinyaradeennu waana tahriibayaan baa leeyahay, badday marayaan. Markay mawjuud ku taallana dabaal ma yaqaanaano, badday ku wada leedeen. Xataa haddii dabaasha si fiican loo sii baro talay ahaan lahayd, soo maaha? Yaa dabaasha xataa lama yaqaan, waa cillad kaloo soo baxday. Baddiina waa naag taallaa. Marka arrimahaas waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax ka beddelmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Dhallinyarow, macallimiinow, waxaan qabaa inaan u soo jeensanno dalkeenna ka manaafacaasigiisa.
Anaa og oo anaa huba oo mukhalasiinta halkaa wada fadhiya 90% waa reer Somaliland. In wax la kala qariya ma fiicna. 90% waa reer Somaliland. Markay baddu kacsan tahay baa dhallinyarada lagu shubaa. Idinku ma aaminsanidin, laakiin anaa xaqiiq idin huba. Dhallinyarada maskaxdooda inaynu bedelno aynu ku dadaalo. Qofka dhallinyarada markuu tahriibo ee saxaraha galodoonta la saarayo, waalidku waxay ka bixinayaan lacag 20,000, 10,000, 30,000, intaasoo lacaga. Lacagtaas qofka dhallinyarada ah Laascaanood markuu joogo ee uu hooyadii garab joogo, dee hooyadii ma awoodo, gacanta kuma hayso. Laakiin markuu tahriibo, wiilkayga yaraada iga tahriibiyo gabayga jira kusoo ururinaysaa. Iyaga ma arko iyo shacab, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaa marka laga yimaado, horta waxaan u mahad celinayaa una hambalyaynayaa maamada hoolka iskale, Allaha sharfo ha karaameeyo. Wax cusub oo qurux badan bay bulshada kusoo kordhisay. Qof iga horreeya baa wuxuu lahaa meeshan waxaan moodayey inay Maraykan ku taalo. Waxaan maleynayaa guddoomiyaha inuu ahaa. Aniga laftigeedu saasoo kale aan moodayayo qolaan isku qabsanaa, aan ku yidhi war malaa halkan Laascaanood kuma taalo. Maasha Allah, waa meel aada u qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaana rajaynayaa dhalinyarada saaxiibaday inaan nalooga horeyn dhalinyaradii jamaahiirta, qof ka mida inuu noqdo qofka ugu horeeya ku aroosta. Aniga laftiga waa isqarxin lahaa haddaan moodaya holka inuu soo dhow yahay, holka baan soo dhoweyn. Intaa markii laga yimaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyaradii saaxiibaday oo tahriibay. Horta aniga si gaaray ii taabanaysaa oo waxaan u malaynayaa dhalinyaro boqolaal ka badan oo garabkayga ahayd, oo aan dagaalkii soo wada gallay, oo aan halgankii ilaa barbilow ilaa dhammaad ilaa kacdoonkii aan soo wada gallay, ay caawa waxna badda ku dhinteen, waxna ay sii socdaan oo jidka ku jiraan, waxna haddeerto badda galeen oo lala yahay. Waa saddex musiibo oo aada u foolxun. Qof hadda diyaar u ah inuu geeri u bareero, iyo qof geeriyooday oo saaxiibkaaga garabkaaga baneeyey, iyo qof aadan geeri iyo nolol aadan midna ku ogeyn. Waa saddex dhibaato aada u waaweyn. Maama Aamina Yuusuf waxay tidhi waxaan rabnaa inaan samayno wacyigelin dhalinyarada lagu wacyigelinayo, wacyigelintaasoo loo bixiyo Hooya Hayga Tegin. Aad bay u mahadsan tahay. Waa maamo sharaf leh, waa maamo karaamo leh, dhalinyarada wax fara badan soo garab istaagtay. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada saaxiibada ee halkaa fadhida iyo inta maqashay iyo inta maqanba, waxaan kula talinaya inay barnaamijka ka qayb qaataan, si fiican uga shaqeeyaan. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan dadka ugu horreeya noqdo. Haddii laiga faa'iidaysanayo oo ay waxtar leeyihiin, waxaan garanayaa mashruucyo fara badan iyo fikirro fara badan oo dhalinyarada tahriibta lagaga joojin karo. Qofka dhalinyarada khasab ma aha horta in shaqo loo sameeyo, khasabna ma aha in lacag la siiyo. Anigu waan ka warhayaa ragga dhalinyarada saaxiibada ee tahriibay, hal nin oo gaajo ka cabanayaa ma jiro, hal nin oo lacag la'aan ka cabanayaana ma jiro. Kuwa shaqaysta oo lacag qof dhalinyaraa qaato tii ugu fiicnay qaadan jiray baa tahriibay. Laascaanood waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, haddana system iyo nidaam iyo mashquul iyo arrimo bulsho oo caasimadeed uma socoto. Waxaa moodaa magaalo tuulaa. Dhalinyarada waxaa qurux badan in la mashquuliyo. Dhalinyarada waxaa qurux badan in la mashquuliyo oo mashruucyo loo soo dejiyo lagaga mashquuliyo tahriibta. Qofka dhalinyarada ahi isagoo aan shaqo u baahnayn, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqadii shaqaaluhu toos bay u gabtay shaqadeedii. Wax haba yaraatee hal abuura oo mashruuca oo dhalinyarada lagu mashquulin karo oo ay keentay ma jirto. Wasaaradaha SSC Khaatumo dhibaatadu ma wasiiraday haysataa? Oo wasiirada wasaaradaha loo dhiibo waa dad bilaa aqoona oo wasaaradaha ay qabteen aan aqoontoodii lahayn, mise Caqabad kale aad jirto oo ina haysataa, hal wasaarad oo soo bandhigtay ma jirto hal abuur ama mashruuc dhalinyarada lagu mashquulinayo, weli maanan arag. Labadaas sano ee maamulkeedu jiray dhallinyaradeennu way qulqulasaa. Mid kaleydaan ogeyna waa idiin sheegayaa, dhalinyarada waa la diraa. Hadda ka hor baa nin odayaan suuraysanay, maalin wuxuu nooga sheekeeyey deegaankeeda laguma qabsan buu yidhi awood iyo xoog, ee waxaa lagu qabsaday buu yidhi dadkii iyo dhalinyaradii ficilka lahaa ee waxgaradka ahaa waa la diray. Somaliland inta Laascaanood iban ka hor dhalinyaradeenni iyo dadkeena waa la mashquuliyey. Dadka hadda intaa qurba joogta halkaa joogtaba waa xilligii Somaliland intaysa imaan ka hor waa dadkii la diray. Nooc walba waa lagu diro, waa la dhoofiyey, waa la diray. Markuu dalkii cidlo noqday, si farsamaysan oo aayar aayara loo soo galay. Haddeertana qof kasta oo dhalinyaraa oo waxgarada oo aqoon-yahana oo qadiyad leh oo maamulkiisa aaminsan waa la borogaraaminayaa, waa la dirayaa. Anaa og oo anaa huba oo mukhalasiinta halkaa wada fadhiya 90% waa reer Somaliland. In wax la kala qariya ma fiicna. 90% waa reer Somaliland. Markay baddu kacsan tahay baa dhallinyarada lagu shubaa. Idinku ma aaminsanidin, laakiin anaa xaqiiq idin huba, dhallinyaradeenna ma fahansana. 10 jeer baa kala tiriyey. Waxaa fiican dhallinyarada in lala taliyo oo sida ayagu u borogaraamiyeen si lamida loo borogaraamiyo. Qofka dhallinyarada maskaxdiisa waa la bedeli karaa, waa la borogaraami karaa, laakiin yaynaan isku mashquulin shaqaynu u samaynaynaa dhallinyarada. War waxba ma hayno oo shaqo dhallinyarada uma samayn karno, waxba yaynaan iskhasmin, laakiin dhallinyarada maskaxdooda inaynu bedelno aynu ku dadaallo. Dhallinyarada maskaxdooda inaynu bedelno aynu ku dadaallo. Qofka dhallinyarada markuu tahriibo ee saxaraha galodoonta la saarayo, waalidku waxay ka bixinayaan lacag 20,000, 10,000, 30,000, intaasoo lacaga. Lacagtaas qofka dhallinyarada ah Laascaanood markuu joogo ee uu hooyadii garab joogo, dee hooyadii ma awoodo, gacanta kuma hayso. Laakiin markuu tahriibo, wiilkayga yaraada iga tahriibay oo gabayga jira kusoo ururinaysaa. Laakiin dee nin halkaa taaganoo muuqdo, cidna lacag ururin mayso, cidna lacag ku siin mayso. Hooyo walba iyo aabbo walba markuu wiilkiisu tahriibo, balasbalas iyo qacqac iyo deyn buu kusoo ururinayaa. Markaa lacag ma hayno, hantina dhallinyarada kuma jeedin karno, laakiin dhallinyarada maskaxdooda waa in wakti la geliyaa sidii loo xadi lahaa oo loo bedeli lahaa oo loo mashquulin lahaa. War maanta haddii halkaa Laascaanood garoonka Cabdi Bile Cabdi koobab lagu qabto oo dhallinyarada lagu mashquuliyo, waxay ku mashquuli lahaayeen oo ay ka sheekaysan lahaayeen: koox hebel baa koob ka qaadasa, koox hebel baa u dhow. Meheradaha markaad aragto dhallinyaradu ay isugu imaanayaan, dee waynu iswada garananaa ee meherada laara meherada Laascaanood ka soo wareegto wax cusub haddina soo gaaro, taraq la yidhahda lagu ciyaaraya ayaa arkay. Luuqooda markaad ka soo wareegto, 50 dhalinyaraa baa taraq ku ciyaaraya. Luuqooda markaad ka soo wareegto, 50 dhalinyaraa baa dumlad ku ciyaaraya, unay ku ciyaarayaan. War unnadaa iyo taraqa iyo dumladda iyo laadhuuga markii hore miyaynu naqaanin? Soo wax cusub haddina soo gaaray maaha. Sida waxaa laynoo soo dhexgeliyey wax cusub oo aynu dhallinyaradeenna kaga mashquulino khamaarka iyo waxa aan faa'iidadu ugu jirin iyo waxa nolosha foosha xun tusaya aynu u keenno, oo dadka ganacsatada ahi ha soo minguuriyaan oo feker ha keenaan dhallinyarada lagu mashquuliyo, oo feker hala keeno dhallinyarada maskaxdooda lagu xado. War 1000 jeer baan idiin sheegaya, oo hadeer baan idiin sheegaya, oo hadhow baan idiin sheegayaa, 10 jeer baan ka hadlay. War dadku waxay moodayeen inaan leeyahay anigu dhallinyarada shaqo dowladdu ha siiso, maamulku shaqo ha siiyo. War maamulka anu ma aaminsan inuu wax akrinayo oo uu waxayo, laakiin dhallinyarada ha la mashquuliyo oo mashruuc dhallinyarada maskaxdooda lagu bedelo ha la keeno. Aad baan idin salayaa dhammaan.